Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo habeennimadii xalay u hoyday magaalada Caynaba ayaa saaka fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba kala hadlay kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo buuxdhaafiyey khayriyadda magaalada Caynaba. Waxaana ka hor intaanu gudoomiyuhu halkaasi kala hadlin bulshada halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Siciid Jaamac Bootaan, Aamina Saad oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha haweenaha qaranka ee gobolka Saraar Aamina Aadan Nuur, maayirka degmada Caynabo, gudoomiyaha gobolka Saraar, xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen sida ay bulshada gobolka Saraar uga go'an tahay taageeridda xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta cusub, iyagoo sidoo kalena sheegay inay diyaar u yihiin diiwaangelinta codbixiyayaasha ka bilaabmi doonta gobolada Sool iyo Saraar.
Shicibku waa idiin heegan, waa u jeedaan ilaa iyo markii xaggaa loo soconaya, markii xagga loo soconayaba waa idin soo dhowaynaynaa. Diyaar baa laydin yahay, diiwaangelinta waa la wadayaa, hawluhu way soconayaan, diyaar baa laydin yahay.
Xisbiga Kulmiye marka hore xukuumadda halka hadda jirta isagaa dhalay, waa midhaheedii, waa ubixii ka soo go'ay. Waxa ay qabatayna cidinana ka murmi mayso, qof walba wuu arkaa, way u caddahay. Maantana markii labaad ee loogu celiyey waxaa hogaamin doona mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa haweenka Saraareed oo aan si khaas waxaa idin farayaa oo aan anigu ka ahay kaambeynada, maxaan sheegay, diiwaangelinta oo aan horena uga soo shaqeeyo, aan gobolka Togdheer ka soo shaqeeyey. Kaambeynka diiwaangelinta dumarka aa soo saara, dumarkaa soo saari karaa. Waxa weeyaan waxaynu u tartamaynaa kaambeynka diiwaangelinta. Fataa laynaga sawirayaa, ishaa laynaga sawirayaa. Mar mooye mar labaad ma qaadan karno. Gobol baynu tartamaynaa, heer degmaynu tartamaynaa, baarlamaanka waxbaa inaga rabaa, madaxweynahan rabno dee Muuse Biixiya isaga laftarkiisa taasaynu uga codaynaynaa.
Markii hore midhaa Kulmiye lama dhadhamin oo Kulmiye wuxuu dhali doona lama ogeyn, laakiinse Kulmiye wuxuu noqday maa la ogaaday. Sidaasaad Siilaanyo uga cod badanaysaa. Wixii madaxweyne Siilaanyo ka qabyoobay isagoo wax badan u qabtay, qabyo badan baa jirta. Wixii ka qabyooday iyo wixii adiga mas-uuliyaddaada saaraa ha dhowto, labadiba adigaa qaadaya.
Waxaannu ka shaqaynaynaa sidii aynu u qaadan lahayn diiwaangelintana u qaadan lahayn, xisbigana diiwaangelintaynu ku soo saarayna. Reecaynaba soo maqli maysaan, kaarkaasaynu ku soo saaraynaa xisbiga. Qaata kaarka. Waxa weeye waxaynu ku ballansannahay waa dee waa indhahooda way arkaane, waa inoo Kulmiye.
Si wanaagsan baa u shaqaysanaa, si wanaagsan baan idinla shaqaynayna. Waxaasaanu idin leedahay haddana waxaanu idinka tabanayna laada idinka waayo, waxaanu idinka tabanayna laada idinka waayo.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaa maanta. Soo dhaweynunbaa taallaa wafdigaa ballaarhane uu madaxweynuhu hogaaminayo mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Fadhinaa waxa weeye waa taa aad iyo aad looga hadlay, waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta iminka waxaa filayaa inaynu ka dheregsannahay. Waxaa kaleeyahay aan idinla socodsiinayaa, waan idiin sheegayaa. Horta diiwaangelintu kuwii hore way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay indhaha la iska sawirayaa, qofku mar labaad kuma noqon karo. Haddii uu qofku mar labaad ku noqdo, wuxuu inaga kharibayaa oo uu iska kharibayaa wax alla wixii uu lahaa oo dhan. Adigoo xuquuqdaada aad leedahay, caafimaad, waxbarasho, doorasho iyo cid aad jeceshahay oo aad garanaysaa u codayso, waxaaba waxaad ku waayeysaa adigoo mar labaad ku noqdo baad.
Waxaa laynooga baahan yahay maanta, innagu waxaynu nahay gobol cusub. Gobolkaa cusub waxaa la doonayaa in la xaqiijiyo, waxaa la doonayaa inuu baarlamaanku ansixiyo, waxaa la doonayaa gobolnimadiisu inay buuxsanto, 7 ku noqonno. Lixdii gobolee hore u jiray inaynu 7 ku noqonno. Waxaynu doonaynaa lixdii gobolee hore u jiray xuquuqday Somaliland ku lahaayeen inaynu helno. Waxaynu u baahannahay inaynu Muuse Biixi musharaxa madaxweynaha soo saarno.
Geesta kale waxaa halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxayna bulshada gobolka Saraar ku booriyeen inay isdiiwaan geliyaan, qaataana kaadhka codbixiyaasha.
Hadlay diiwaangelintaanu idinla joognaa, iyadaanu idinkala qayb gelaynaa. Gobolka Saraar, degmada Caynabo, degmooyinka kale ee gobolka, waxaa la rabaa sanadkan in diiwaangelinta codbixiyayaasha cod muddo kale a keentaan.
Waxa weeye reer Saraareedu si aanu hal cod inooga khasaarin, hal cod si aanu inooga khasaarin baanu u joognaa. Taa inaanu idinku guuraabinaan u joognaa.
Weliba xisbiga kale wuxuu dheeryahay waa xisbiga mideeyey mujaahidiintii iyo daraawiishtii iyo Cawaala Bustaale oo gobollada midba magac u leeyahay mujaahidkeeda iyo darwiishka iyo Cawaala Bustaale horyaala. Saddexdaasaynu isku daraynaa, waana saddexda Kulmiya mideeyey. Waa ka Somaliland ka dhisan tahay, waa ka distoorkeedu ka dhisan yahay, waa kaynu ku nahay xisbiga Kulmiye iyo bulshooyinka Kulmiye. Kabacdi waxaan haddii Ilaahayna ballan qaadaya inaan ku dhaqmo barnaamijka xisbiga. Laba, inaanu dadka tala wadaag yeelo Kulmiye oo dhan, in dalka bari iyo galbeedba si siman cadaalada looga shaqeeyo oo cid walba xuquuqooda siiyo. Anigu kabaha siyaaya gashan kari maayo, laakiin intayaan dadaali doonaa. Si niyadaan idinku mahadnaqaynaa, ma soo koobi karna farxadda shucuurtaan tusteen. Caynabo waa xudunta Kulmiye. Caynabo Kulmiye intaanu kaameli joogno waxay gashayna waa ognahay maanta sawa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi waxa uu direysay iyo koobab guddoonsiiyey kooxaha sboortiska ee ka dhisan guud ahaanba gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka TV-ga caalamiga Star, Caynaba.